Caawiyaan. Waxay leeyahay, "How many years are you?" Aan de caawinayna ya wixiina horta la soo baxa. Maalin dhaweyd golaha wasiirada waxaa looga hadlay qof waliba meel wax ka cuna ha u dhowaado. Ya ciddaba wax keenaysa male, ama badda tag ama beeraha tag. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa cid caawima idiima soo socoto. Ya khayraadkiina aada.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhaqaalihii iyo caawimaadii ka iman jirtay dibadda ee dalka Soomaaliya lagu caawin jiray la joojiyey. Waddamadii deeqda bixin jiray ayaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay yidhaahdeen in badan ayaan deeqahaasi bixin haynay, waddamada khayraad kale khayraadkooda ha la soo baxaan oo ayagu noloshooda ha raadsadaan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkoodii ugu dambeeyey uu sheegay wasiir Maareeye in looga hadlay sidii dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu wixii ay cuni lahaayeen iyo waxay ku noolaan lahaayeen iyo waxay waddankooda ku horumarin lahaayeen ayagu ay u samaysan lahaayeen. Waxa uu yidhaahday ma jirto cid dambe oo waxna siin haysa. Waddamadii waxna siin jiray waa ay joojiyeen wixii ayna siin jireen, waxayna yidhaahdeen in badan ayaa la idinsoo gacan hayay ee hadda idinku gacanta isqabta oo sidii aad waddankiina khayraad lehe wax u heli lahaydeen idinku raadsada. Arrintan waa mid la yaab leh, dhegaystayaal. Waxa uu wasiir Maareeye ka hadlayey xaflad la dhaho toddobaadka kalluunka, waxaana uu ugu baaqay wasiirada, xildhibaanada iyo dadka dowladda u shaqeeya ee mushaarka ka qaata in ruux waliba uu u dhowaado oo uu raadsado meeshii uu ka heli lahaa wax uu cuno. Waa la joojiyey wixii la ina siin jiray, deeqdii waa ay dhammaatay, waddamadii waa ay naga joojiyeen. Qof walba meeshii uu wax ka cuni lahaa ha u dhowaado oo ha raadsado. Wax dambe oo dibadda ka iman haya oo la ina siinhayo ama la inagu sadaqaysan hayo ma jirto, ayaa uu yidhaahday wasiir Maareeye. Waxaa hadalladiisood maqli doontaan, dhegaystayaal, ka mid ahaa golaha wasiirada waxaa la isla qaatay in qof walba meel uu wax ka cuno u raadsado. Cid dambe oo wax noo soo wada ma jirto, ama badda gala amaba beeraha fasha. Soomaaliyey, caawimo dambe oo caalam ka imaan haysa ma jirto. Warkan ma aha mid cusub, waayihii dambeba beesha caalamka ayaa waday sheekooyin arrimahaasi la xidhiidha. Waxaa kaloo la yaab leh hadal ka soo yeedhay maalinimadii dareeto wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo uu asagoo mucaaradka la hadlayo ugu hanjabahayay waxaa dhici doonta yuhuud maatiin.
Yuhuud maanta ha dhacayso.
Hadalkaas ayaa iyadana reer galbeedka iyo reer Bani Israa'iil ay aad uga cadhoodeen, waxaana ay markaasi mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo weliba safiiro Amerikaan ah ay sheegeen in Soomaaliya ay nacayb muujisay oo wasiirka gaashaandhigga hadalkiisa uu yahay waxa ay Soomaaliya qabto oo nacayb ah. Hadda ogow, hadalka wasiirku wuxuu la hadlahayay dadka mucaaradka ah. Yuhuud maa tihiinna erey caan baxay oo xilligii Farmaajo dhacay ayuu ahaa, oo iyaga oo la eryanhayo qolo mucaarada oo dowladdii Farmaajo ciidamo intay ku dirtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo guruub fara badan oo mucaarad ahaa oo markaas banaanbax samaynayay ay ciidamadii caydhsadeen intii xabad hoos loogu dhigay. Waa kii baraha bulshada aan ku arki jirnay in badan ayagoo lowyadoodu ay mara sarwaalkii ka googo'ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo raggii la socday. Marka xilligaas cararkoodii ayaa guryihii laga furi waayey, ilaan xabad baa dhacaysa. Markaasay ayagu ku dhawaaqeen yuhuud maa tihin. Marka hadalku hadalkaas ayuu daba socday een caan baxay. Hadalkii sidii ahaa ayaa reer galbeedku danbay leeyihiin, waxa ay yidhaahdeen yuhuud nacayb ayay ka tahay ayaga yuhuudda ah ayuuna ula jeeday. Marka waxayba ku doodayaan oy leeyihiin dhaqaalo dambe oo Soomaaliya la siinhayo ma jirto, annaga canshuurta shacabka annaga laga qaado ayaa Soomaaliya lagu biilaa. Ayaguna sidaas waxay u necab yihiin reer Bani Israa'iil, oo markaas dadka qoraalada qorahaya waa dad reer Maraykan oo qaarkood safiirro ay yihiin, qaarna aqoon-yahamiin iyo siyaasiyiin ay yihiin. Reer Israa'iil laftoodana qaar ayaa sidaasi ku macnaynaya. Xataa aqoon-yahamiin Soomaaliyeed oo wax ka qoray ayaa iyaguna sheegay in arrintaasi ay meel fog gaadhay oo sidii uu u yidhaahday wasiir Fiqi si aan ahayn loo turjumay arrintaa. Markaa soo jiidashada mudan, horta Soomaali in laga dhex baxo oo nabadeeda iyo colkeeda iyo nolosheedaba faraha laga qaado waa sax, dad badan ayaa soo dhoweynhaya. In meelo wax laga keeno daawo dhacday iyo cunto dhacday iyo ha tabcanina, ha shaqaysanina, fadhiya, annagaa idin quudin.
Sideedaba wax markii horeba in la qaato ay mudnayd maaha. Hadda Soomaaliya waa laga joojiyey wixii la siin jiray, waana xaqiiqa arrintaasi waa ay jirtaa. Reer galbeedka ayaa quudin jiray dowladda Soomaaliya. Inkastoo dowladdu canshuur ay qaado, dhaqaalo uu soo galo, haddana malaha dhaqaalaha oo inta badan Xamar garoonka iyo dekeda kasoo geli jiray iyo magaalooyinka kale ee waddanka ka midka ahba ma ahayn waxa ugu badan, xataa 50% ma ahayn, 30 xataa ma dhannayn. Inahaas malaha afmariska iyo toddobaadyada wax lagu shaqeeyay ahayd, laakiin shaqaalaha lacagta lagu bixiyo, mushaarada, horumarinta iyo waxyaabaha kala duwan dhammaantood waxay ka iman jirtay caalamka oo Soomaaliya iyagu markaasi deeqahaasi siin jiray. Haddii la joojiyey, waa waa cusub iyo weji cusub oo Soomaaliya u baryey. Bal wixii ka soo kordha waad arki doontaan. Haddana waxaan idinku duwayaa hadalka wasiir Maareeye.
Markaa dadka Soomaalida waxaan u sheegaynaa cid caawima idiima soo socoto. Ya khayraadkiina aada. Runtii sidii wasiirkii iga horreeyey qorshayntu sheegay, markii labaadaan aniguna kasoo qaybgelaya weeye toddobaadka kalluunka. Waa laga sheekeeyey muhiimadda ay uu leeyahay khayraadkeenna badda ku jira, innakoo ah waddanka ugu xeebta dheer Africa, isla markaana kalluunku meelaha uu kusoo u yimaado intuu badaha kale ka yimaado ah. Waxaa la dhahaa Soomaalidu way tahriibtaa, dhulkaasay u tahriibtaa, laakiin kalluunku Soomaaliya usoo tahriibaa. Marka waad aragteen baddeenna sidii maraakiibta u tubnayd, la sheegay inaanay wadamada kale saas oo kale ahayn, meesha ugu khayraadka badan weeye. Hambalyo ayaan leenahay wasiirka iyo wasaaradda runtii dadaalka aada iyo aadka u fiican ee ay ka wadaan maaragtay qaybta muhiimka ah. Aad baanu ugu hambalyeynayna, waa ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno dadaalkay wadaan oo runtii rajale toddobaadka kalluunka. Ma dheeraynaya hadalka. Waxaa jiri jirtay markii aynu dowladda xoog gale ahayn marmarka qaarkood markii in maalmo kalluunka keliya la cunaa uu jiri jiray. Waxaan jeclaan lahayn ugu yaraan toddobaadka kalluunka in xoolaha birta laga daayo oo la dhaho waa maalmo aan suuqa xoole la keeni karin ee kalluun bes la cunaayo ugu yaraan next week, next year maybe, insha Allahu tacaala. Xooluhuna way nasan lahaayeen, dadkuna kalluun bay maalintaas wada cuni lahaayeen, insha Allahu tacaala. Marka kalluunka waa in loo jeestaa. Waad ogtihiin adduunku inuu isbedelay, dowladihii dadka aan khayraadkooda ka shaqaysan waa diidan yahay hadda inay caawiyaan. Waxay leeyahay, "How many years are you aan de caawinayna?" Ya wixiina horta la soo baxa. Maalin dhaweyd golaha wasiirada waxaa looga hadlay qof waliba meel wax ka cuna ha u dhowaado. Ya ciddaba wax keenaysa male, ama badda tag ama beeraha tag. Ya marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa xerooyinka iyo IDPska iyo kaarhka la wareegaya, war waxaa iskaga taga, waxaas waxba ma yaalin meeshaas. Ya dharkiinu khayraad buu leeyahay, khayraadka aada, badda aada, kalluunkaas biyuhunbuu ku jiraa biyaha. Hadda fiiri cuntadii inta kaa xigta. Ya markaasaad maanta oo dhan kaar iyo cayr iyo waxbaan raadinayaa iyo IDPs baa ku jiraa iyo 50 baa laysoo tuuray ka hadlaysaa. That's too bad. Ya markaa dadka Soomaalida waxaan u sheegaynaa cid caawima idiima soo socoto. Ya khayraadkiina aada.